Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta inaad daawanaysa kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aad warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo sheegay in isbedel lagu sameynayo taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo sharci darro ku tilmaamay qabyo qoraalka dastuurka ee lagu wada in dhowaan laga ansixiyo magaalada Muqdisho. Hay-adda IDI oo ka shaqeysa cunada, biyaha iyo dhismaha oo maanta xafiiska furatay magaalada Buuhoodle. Qodobada caalamka aad warka ku daawan doontaan waxaa kamid ah qarax ka dhacay magaalada Xamaa ee dalka Syria. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad daawan doontaan qadar yar oo ii dhexe kadib. Midowga Afrika ayaa sheegay in isbedel lagu sameynayo taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Warkaas waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Muqdisho ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo taliska ciidamada AMISOM ayaa waxa ay ka warbixiyeen qorshaha howlgalka ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Ku-xigeenka u qaabilsanaha Midowga Afrika ee Soomaaliya Wafula Wamunyinyi oo ugu horreyn saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in isbeddel lagu samaynayo taliska ciidamada AMISOM si loo horumariyo, ayuu yidhi, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana taliyihii ciidamada AMISOM Genaraal Fred Mugisha lagu bedelay Leeta Genaraal Andrew Gutti oo ah taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM.
So I'll be pleased today to introduce our incoming force commander, Lieutenant General Andrew Gutti.
Wafula oo sidoo kale soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu tilmaamay inuu rajo wanaagsan ka qabo shirka ansixinta dastuurka dalka ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho, laguna meelmarin doono dastuurka qabyo qoraalka cusub ee Soomaaliya.
This process is expected to be undertaken successfully, and we hope that the assembly sitting will conclude on the 15th with the adoption of the Constitution.
Waxa uuna ku-xigeenka Midowga Afrika ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan hadallada xanafta leh ee saamaynta ku yeelan kara shacabka Soomaaliyeed, si ayuu yidhi looga gudbo marxaladda xilliga kala guurka.
Leaders must avoid making statements which would appear inflammatory and are likely to disrupt the process.
Genaraal Fred Mugisha oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadka ciidamada AMISOM ee muddada sanadka ee xilka uu hayay.
Southern Somalia liberated. That's a very strong indicator. Two, when you see some elements of that fighting force beginning to report to government, that's a weakness. It means the balance is tilting, and we are beginning to see some of them reporting to the government side.
Shirka jaraa'id kadib oo wax laga weydiiyey ciidamada waddanka Itoobiya ee ku sugan waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen in Itoobiya aysan ka mid ahayn ciidamada AMISOM, islamarkaana ay waddankooda dib ugu laaban doonaan marka lasoo dhammaystiro ciidamada dheeraadka ee la filayo inay dhowaan soo gaaraan waddanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa sharci darro ku tilmaamay qabyo qoraalka dastuurka ee lagu wada in dhowaan lagu ansixiyo magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa magaaladaasi inooga soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Muqdisho Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Channel ayaa sharci darro ku tilmaamay qabyo qoraalka dastuurka cusub ee la doonayo in loo sameeyo dalka Soomaaliya, kaasi oo gudoomiyuhu uu sheegay in ay ku jiraan qodobo dhowr ah oo ka dhan ah shareecada Islaamka iyo kuwo wax u dhimaya dhaqamadii soo jireenka ahaa ee Soomaalida. Waxaana gudoomiyaha oo sharaxaad ka bixinaya waxyaabaha uu ku dhaliilsan yahay dastuurka cusub ee dalka uu tilmaamay in xilligan aysan jirin baahi loo qabo in la sameeyo dastuur, taas beddelkeedana loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladaha adag ee dalku uu ku jiro.
Dastuurkaas waxa uusan nagula qumanayna way badan yihiin. Kow iyo laba markaan nira waxaa ka mid a xilliga dastuur. Hadda maanta Soomaaliya waxaad moodaa inaan dhibaato dastuur hayn. Waa la qaxaa lagu jiraa, barakaxaa lagu jiraa, dagaalaa lagu jiraa, dadku ma fadhiyo xilli ay ka fikiraan dastuur. Waxaan qabaa inaan jooginba.
Marka in la helo dowladnimo, istiqraar, kala dambayn, system maaragtay la aamini karo, annaga arrintahaasaan qabnaa inay marka hore farutulayn tahay oo iyada la hormariyo. Ha yeeshee waxaad moodaa in wixii dastuur wixii dambay lahay in lasoo hormariyo, iyadoon dowladu jirin, iyadoon kala dambaynu jirin, iyadoon nabadu jirin, iyadoon dadkiiba isu furmin oon layswaraysan karin oo meel laysugu yimaadba aanay jirin, awoodba aan loo lahayn in dadkii Soomaaliyeed laysu keeno, in laga bilaabayo dhaqdhaqaaqi iyo dadaalkii dastuur. Taasaad moodaa annaga marka horeba inaan saluug ka qabno. Midda ku xigta, dastuurka laftiisa markaad yaglaasho, aad u fiiriso oo dhex gasho, wax badanaa ka dhiman, wax badanoo qamashiid waxaa la yidhaahaa ku jira. Waxaan rabnaa asaga laftiisana maaragtay in runtii in laga habboon yahay xilligan saas in dastuurka lagu qaato. Annaga waxaan aaminsannahay waxaa jira dastuur 60kii la baasgareeyey, dalku uu leeyahay, dhibaatana aanay ku jirin in la qaato. Maxaa yeelay wixii hadda aan la socon karno xilligan aan la jaan qaadi karna waa laga saari karaa, wixii xilligan loo baahan yahana waa la geli karaa. Isagaasaa maaragta runtii la aamini karaa, isuhaynta iyo midnimada dalkana isagaa lagu aamini karaa. Marka annagu kaasaanu aaminsannahay in lagu sii shaqeeyo, wixii loo baahan yahana la geliyo, waxaan loo baahnayn laga saaro. Annagu marka hore fikirka aan qabnay waa kaas. Waxaa noo muuqata in la yidhi qof laba qof Soomaaliya iyo qof kaloon Soomaali ahayn waxay iska dhalaan waa Soomaali. Haddii gabar Soomaaliyeed oo adduunka salkiisa uu ku guursado nin Jamaykaana, cunuga uu ka dhalo cunugaas waa Soomaali.
Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka Muqdisho Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo dhanka kale dhaliil u jeediyey madaxda dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo shakhsiyaadka u ololeynaya in la ansixiyo qabyo qoraalka dastuurka ayaa ka digay in awood iyo mugdi lagu ansixiyo qabyo qoraalka dastuurka cusub ee dalka, kaasi oo inta badan waxgaradka iyo culimo udiinka Soomaaliyeed ay si aad uga soo horjeedsadeen. Waxaana gudoomiyuhu uu sheegay in haddii ay dhacdo in la ansixiyo qabyo qoraalka dastuurka, dhibaatada ka dhalata ay mas'uuliyaddeeda dusha ka saaran tahay madaxda ugu sarreysa dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo uu sheegay inay iska dhagatireen baaqyo fara badan oo ay u jeedeen, kuwaasi oo ahaa in wax laga bedelo qodobo ka mid ah qabyo qoraalka dastuurka.
Durba ragaa caytamay mas'uuliyiin oo yidhi dadku wax ma gartaan, wax ma akhriyaan, waxay diidayaan ma oga, waxaasoo kaleeto. Taasina iyadana ma ahan barnaamij dadka qancin kara maaha, iyada lafteedaa shaki leh. Qofku markuu mas'uul yahay, si mas'uuliyaddiisuna maaragtay ay u noqoto mid shacabka uu ku qanco, waxa uu wadaana ay ku meel maraan, waa inuu maaragtay wixii soo bandhigaa dadka, waa in loo bandhigaa, waa in la yidhaahdo intaad maaragtay wax ka tabanaysiin, maxaad diidan tihiin, maxaad rabtiin inaad ku dartiin, maxaad rabtiin inaad ka bedeshiin. Wuxuu hadday wax dadku leeyahan yihiin, waa in dadku dhan mushaar gareeya, ma aha in dad gaaraya wataan. Ma aha haddii la yidhaha waxaan hadda annagu uma dulqaadan karno inay cara keenaan maaha. Maxaa yeele asagu waa inuu ka mid noqdaa dadka, waa inuu ka mid noqdaa dastuurka inta loo samaynayo.
Qabyo qoraalka dastuurka cusub ee dalka oo lagu wado in dhowaan lagu ansixiyo gudaha magaalada Muqdisho ayaa qodobo ka mida waxaa si weyn uga soo horjeeda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimo owdiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed, kuwaasoo iyagu si weyn u dhaliilsan qaar ka mid ah qodobada dastuurkaasi. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa 40 cuqaal tababar ugu soo gabagabaysay magaalada Boorame. Warbixintaas waxaa inoo haya Cabdifataax Axmed.
Xarunta hoteelka Maana Guest House ee magaaladan Boorama waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey tababar u socday 40 xubnood oo ka mid ah caaqilada goboladan Awdal iyo Salal. Tababarkan waxaa lagu baranaya siday cuqaasha ugu qayb qaadan karaan horumarka gobolkan, waxaana tababarkan soo qaban qaabisay islamarkaana bixinaysay Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland. Madashan waxaa ka hadlay mas'uul ka tirsan Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, islamarkaana ahaa mas'uulkii bixinaya tababarkan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Cumar, waxa uuna ka waramay tababarkan iyo faa'iidada uu u leeyahay cuqaasha gobolka Awdal.
Waxaan aad idinku mahad celinayaa waqtiga usoo horteen halka inaad timaadaan oo ka qayb qaadataan mawduucan aynu ka hadlayno labada casho ee ku saabsanaa sida kaabidda ee doorka caqal ku yeelanayo ama go'aanka dhaqan ku yeelanayo horumarka deegaanka. Waxaa akademigu ka duulayey In laga faa'iidaysto fursadda ah awoodda caaqilka ee jirta, iyadoo caaqilku mar ahaan jiray dowladda hoose jirtaba keligii ahaan jiray, maantana ay jiraan dee dowladda hoose oo dimuqraadi iyo lagu soo doortay oo cod meesha ku oo lasoo doortay, iyo in la isku kabo markaa tii caaqilka oo markaa laysu fahansiiyo dadkii bulshadii loo adeegayay iyo dowladdii hoose. Caaqilka markaa noqdo bridge isku xidha bulshada iyo dadka deegaanka jooga, si loo fahansiiyo horumarka wax dan waa iyaga, si loo fahansiiyo cashuurtu inay ku xidhan tahay horumarka. Waxaanu ka matalan ba ka soo baxay meesha fikrado aad aad muhiim ah oo dhaxalgal noqon kara ama u noqon kara asaas in caaqilku door yeesho, horumarinta ku yeesho. Talooyin baa la soo jeediyey wax ku oola oo haddii laqanbaqda halkaa laga hadhin noqon kara asaas u noqon kara in caaqilku doorkii soo baxo. Tababarkaasuu nagu xidhan yahay, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale mudane Siyaad Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolkan u qaabilsan Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somalilan oo isna kulankan goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu kula dardaarmay cuqaasha 40-ka gaaraya ee gobolkan Awdal ka soo jeeda ee tababarkan muddada labada cishaha qaadanayay inay ku camal falaan waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen tababarkan.
Akaademiyadu waxay dhiirigelinaysaa raggaa nabadda suga inay si wanaagsan u tababarto, ay soo dhaweyso, ay wax la qabato. Annaguna barnaamijka waxaan ka fahanay oo dhiirigelinaynaa gobollada Awdal sida anugu afka ugu hadlaya inay aqoonta usii siyaadiso.
Waxaa iyaguna gabagabadii madashan ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolkan Awdal ee tababarkan qaatay, waxayna ka warameen tababarkan iyo faa'iidada ay ka kororsadeen.
Siduu xoojin lahaa nabadgelyada, siduu u adkayn lahaa midnimada cuqaasha iyo iskumaatinka, siduu u adkayn lahaa, ma garanaysaa, shaqo joogtaa si loo qaban lahaa.
Laakiin maanta way ogaadeen, bayaan bay u noqotay inay u leeyihiin horumarka ay ka qayb gali karaan, awoodda ay leeyihiinna ay soo bandhigi karaan, tartanna ay ku gali karaan.
Waxaan leenahay ha la isku xidha ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Looyacdo.
Mishaharka in codsi laga sameeyo oo la soo jeedso oo aan leehayna ha loo biiriyo cuqaasha mishaharka.
Kulankan aanu kulannay laftayadu oo annaan isba aqoonba ku lacag qaatiya ku aqaadan ba ha ahaatee isbarashadaa kow ka.
War waa kaad arkaysiina maanta kolka laga bilaabo ballan inoo qabta inaanan kala bixin oo rag aamusay iyo riyo aamusay reerkooga way gabeen baa la yidhi. Aamuska aan ka baxnay waa in maanta inaan sidaa ku kala dareerinoo xanuunku intaanay naga noqoninoo ana kala dareerinoo aan ballan qabsanno.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Hay-adda IDI ee ka shaqeysa cunada, biyaha iyo dhismaha ayaa maanta xafiis ka furatay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Cali Cismaan Dhagjar.
Xaflad si heersaa loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Muhiimadda xafladaasi waxay ku saabsanayd hay-adda IDI oo maanta xafiiska ugu horeeyay ka furatay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay Cabdicasiis Ismaaciil Garaasoofe, Cabdirashiid Baadoon oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaasi. Geesta galaalka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Cayn iyo weliba maamulka gobolka uu soo dhoweeyey hay-addan maanta xafiiskooda ugu horeysa ka furatay magaalada Buuhoodle.
Marka hay-addan waxa weye hay-ad daryeel, waxayna u shaqayn doontaa ummaddan gobolka ku nool. Runtiina waa hay-ad hadda bilowa. Waxaan rajeyn lahaa, aada iyo aad ugu rajeyn lahaa shaqada ay kasoo baxdo, weliba ay noqoto shaqada hay-ad way qabato hay-ad cadaalad ku shaqeyso oo hay'ada mataqaanaa maaha hay-ad xaquuqdoona oo mataqaanaa ganacsiya, waa hay-ad daryeel u shaqeysa bulshada gobolka ku nool. Insha Allahu dhowaanna waxaad arki doontaa waxqabadkeeda iyo waxyaalaha ay u baahan tahay ee hadda looga baahay gobolka inay ka qabato, oo ay ka mid yihiin saa hore usoo sheegay isbitaalka Buuhoodle oo runtii dhismo xun mataqaanaa waxba ka dhiman, xagga mataqaana qaybta quudinta, xagga mataqaana qaybta kulaha, xagga mataqaana qaybtan la yihahdo isheeg dadka mataqaana meelaha kiniiniga ka maqan tahay. Daryeelka kale wax ka qaban doonta wasaaradda waxbarashada iyo wax ka qaban doontaa insha Allah.
Horta hay-adda magaceeda waxaa la yihahdaa ADI, oo loo soo gaabiyey Access Development Initiative. Hay-addani waa hay-ad samafal, waxayna wax ka qaban doontaa dhinacyada shelterka, foodka iyo waterka, waa biyaha, dhismaha iyo waxaa la yidhaahdo cunnada. Saddexdaa qaybood ayay priority-ga saaraysaa, iyadoo muhiimaddana siinaysa dadka loo yaqaano IDPs ama internal displacement dadka loo yaqaano.
Waxaanu soo dhaweyneynaa oo si buuxda ula shaqaynaynaa
Xafiiska maanta laga furay gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, hay-adda ADI, waxaan leenahay soo dhaweyn wanaagsan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan ammaantiina iyo dhaliishiinaba waxaan la sugi doonaa waxqabadkiina.
Ururkan la furay ADI waxa weeye waa idin hambalyeynaynaa, waana loo baahan yahay waxa weeye inay ururadu ay furmaan, laakiin waa inaanay noqon sidii axsaabtii faraha badnaa aynu telefisyoonka arkinay, ay noqdaan kuwo wax qabta oo iskaashada. Marka waxa weeye saasaan idinku hambalyeynaa haddaanu nahay ururka SRO.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee danta ku jirto, runtii wuxuu waa dan sida ay u tahay waa in loo fahmaa oo danta la raaca. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadlehe, dhallinyarada iyo odayaasha noo soo abaabulay ee meesha dheer ka keenay ee dan samafalka ah ee calaamadaha ay inoo qaban doontaa ay ka mid tahay si guri loogu dhiso dadka caydha ah, si cunto loo siiyo dadka caydha ah, si biyo loo siiyo dadka caydha ah. Yaa Ilaahay mooyaane intaasoo dhan ballan qaadi karaa? Waxaan leeyahay Allaha idin awoodsiiyo, Ilaahay ha idin karsiiyo inaa intaa wax nooga qabataan.
Annaguna waxaanu leenahay haddaanu nahay ururka hooyooyinka, ururka dhallinyarada, dadweynaha reer Buuhoodle, waanu la shaqaynaynaa, waanu dadaalaynaa nabadgelyada, soo dhoweynta, la shaqaynta, intaa waanu ballan qaadaynaa.
Hay-addan waxaan filayaa waa hay-addii ugu horreysay ee laga furo ama laga furayo gobolkan Cayn intii uu ka dhashay maamulka Khaatumo State of Somalia. Soo dhaweyneynaa ka maamul ahaan anoo ku hadlaya afka ama codka gobolka Cayn, waanu soo dhaweyneynaa hay-addan, waa la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Isku soo duuduubo, bulshada ku dhaqan Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhoweeyey hay-adda IDI oo maanta xafiiskeeda ugu horeeyay ka furtay magaalada Buuhoodle. Mas-uuliyiintuna sheegeen inay wax weyn ka qaban doonaan adeegyada caafimaad ee ka jira gobolka Cayn iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada dadka deegaanku ay xilligan aada ugu baahan yihiin. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Bandhig ku saabsanaa tamaraha casriga ah isticmaalkooda oo ay maalgelisay Midowga Yurub ayaa lagu soo bandhigay magaalada Boorame. Halkaasna waxaa warbixintan inooga soo diray Cabdifataax Axmed.
Hoteelka Rays ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacay bandhig ku saabsan tamaraha casriga ah isticmaalkooda oo iska kaashadeen ururka ADRA iyo Ayoodha, waxaana maalgelisay Midowda Yurub. Tamarahan casriga ah ee lasoo bandhigay oo loo isticmaalayo tamarta qoraxda, dabaysha, gaaska iyo qalabka tashiila dhuxusha. Bandhiga tamaraha casriga ah waxaa ka soo qayb galay shirkadaha daneeya deegaanka oo ay ka mid yihiin Somgas, Golis Company, ururka Deegaan Network, Jaamacadda Camuud, Kuliyadda Beeraha, Culimaaudiin, madaxda dhaqanka iyo ururada haweenka. Waxaa kale oo laga hirgelin doonaa bandhiga tamarta casriga ah guud ahaan gobolada Somaliland si loogu hortago xaalufka ba'an ee lagu hayo deegaanka. Ugu horeyn waxaa madashan ka hadlay Mudane Siyaad Cumar Cali oo ah agaasimaha fulinta ururka Ayoodha, waxa uuna ka waramay ujeeddada wacyigelintan loo soo bandhigay.
Loo soo bandhigi doono aaladaha kala duwan ee laga dhaliya tamarta leyrka. Leyrka iftiin looma shito, wax kasiba loo shidan karaa. Aalado kala duwan baa loo adeegsadaa. Cadceedayna gubaysa ee maanta arkayno in leyr loo isticmaali karo, in cunto lagu karsan karo. Hawada iska socota eaynu arkayno in leyr loo isticmaali karo, waxaa lagu karsan karo. Deegaankii oo sii baaba'aya, in gargarayaasha casrigay ay madaxiyaan oo ay dhuxusha inoo tashiilaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xaamud Aadan oo ka tirsan hay-adda ADRA. Waxa uu isna ka waramay muhiimadda uu bandhigan u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal.
Mid aynu wax ku karsano oo dhirta aynu ka helno, oo waddankeennan sanad walba ilaa 3 bilyan oo geed ayaa la jaraa oo wax lagu karsadaa. Taasina dee dhirta ay naga baxaysa, wax bedelkeeda ama samayno. Marka haddii aynu xal u raadin weyno, muddo aan dheereen waxaa dhici doontaa in la waayo dhirtii aynu noloshayna ku tiirsanayd.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay iskuduwayaasha wasaaradaha macdanta, biyaha iyo tamarta iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiyiga ee gobolka Awdal, waxayna iyaguna ka warameen muhiimadda uu bandhigan leeyahay.
Dhaqankeenu isma bedeli, saddexdaa xilliba waxbaynu Haddaynu hal xilli ka boodno, waxbay noo sargaroobi lahaa. Kulley anigu haddaan nahay wasaaradda macdanta iyo biyaha, in aan dardar gelino oo tamarta, aqoonta tamarta ku saabsan muxuu ahaa dadweynaha lagala qayb qaato.
Waa dadka soo gudaha ka soo barakacay. Maxaa soo barakiciyey? Waxa soo barakiciyey waxa weeye xoolay lahaayeen, xoolihii dhulkii baa laga ootay, intii yaray lahaayeenna geedaha dhuxushii laga shiday. Waxay ku khasbaysaa markaa dantu inuu intii yare xoola hayay ama qof walaalkiiga ku darsado ama soo xaraasho oo magaalada soo galo. Iskiil male magaalada kaga shaqaysto, in jago kumale ama gurigoma sii dhisnayn. Waxaa khasaba inuu dhex dego wato, waxaa khasaba inuu dhex dego jagada leeyihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now ee gobolka Awdal, Marwe Kowsar Ibraahim Rijaal, oo iyaduna madashan hadalla ka jeedisay, ayaa waxa ay kula dardaarantay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal inay bandhigan ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ku dhaqmaan waxyaabaha bandhigan loogu soo bandhigay. Gabagabadii madashan waxaa hadalla ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda uu bandhigan leeyahay, isagoo bulshada gobolkana baaq u jeediyey.
Deegaankaaga haddeer Kawsar oo ka tirsan ururka Now laba qodob oo isugu jeedisay aad baan ugu taageerayaa: in cashuurta laga dhimo sangaaska iyo waxyaalaha tayeynaya, loo tayeynaya deegaankeenna, dhuxusha oo loo diido iyadana in la siiyo shirkadaha warqado ay ku isticmaalaan. Labadaa qodob way heshay Kawsar, waana taageeraynaa ka dowlad ahaan. Bixi mayso in dib loo sameeyo dhuxusha loogu sameeyo warqado lagu soo shito.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Daadad qaatay xoolo sidoo kalena khasaare u geystay goobo ganacsi iyo meherado kale ayaa 24kii saacadood ee u dambeeyay ka da'aya gudaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Warbixintana waxaa halkaasi inooga soo diray Maxamed Aadan Diriir.
Roobabkan lixaad kale ee maanta ka da'ay gudaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa ka mid ah roobabka guga ee raxmaadka Eebe, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey si naxariis looga curanayay gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Saraar. Roobabkani ayaa ahaa qaar ku kooban xooggiisu amase intii ugu badan heshay gudaha magaalada Caynaba, iyadoona ay daadad kusoo fataheen magaalada, walow ay khasaare u geysteen dukaamo iyo meherado, kuwaasi oo ay gudaha u galeen, islamarkaana ay dadku bilaabeen dadaallo ay kaga saarayaan agabkii meheradahaasi ku jiray, iyadoona ay halkaasi sidoo kale ku qoyeen. Markaana daadadka soo fatahay ay waxyeeleeyeen tiifiyo, talaagado, shidaal iyo weliba dhammaanba agabka yaallay meheradaasi. Dhanka kale, roobabkan daadadka watay ee maanta ka curtay gudaha magaalada Caynaba oo uu TV-ga caalamiga ee Somali Channel dhex qaadayay markii ay dhibicda roobku ka bilaabantay gudaha magaalada ayaa waxa uu khasaare u geystay boodhadh ka taagan gudaha magaalada oo uu qaarkood riday, halka sidoo kalena uu gaadiidka qaar muraayadaha ka jejebiyey kadib markii ay jiingadaha qaar kusoo dumeen. Waxaana ay daadadkani qaateen xoolo tiro badan oo uu daadku xuduudka kala gudbay. Sidoo kale daadadkani ayaa iyaguna waxay sidoo kale khasaare u geysteen mid ka mid ah hoteelada magaalada oo uu gebi ahaanba dhulka hoos mariyey. Waxaana ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi oo ka warbixiyey sida uu khasaaruhu soo gaadhay.
Meherad ah hudheel iyo maqaaxi iyo dukaan isku jirta, kaasoo ay tiilay maqaaxi iyo kaalintaas iyo macmacaanahaasoo ay tiilay alaab aada u fara badan oo ilaa $5,000 gaaraysa. Sidii aan ugu jiray oo uu guriga u dhisnaa bay dabayl qaaday. Kabacdi annaga oo faaruq ah bay meesha nagaga tagtay. Dadkii waxba ma gaadhin, wax kale oo noo bacsadayse maysan jiraan.
Raxmaadka Eebe oo maanta ka curtay gudaha magaalada Caynaba ayaa sidoo kale ay soo dhaweeyeen dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Caynaba, iyagoona dadka qaarkood ka hadlay khasaaraha ay daadadkani soo fatahay gaadhsiiyeen meheradahooda.
Sidii Itoobiya walaal, annagu odhan mayno marka roobku daana hana naga soo gaaro, marka abaar la arkay hana naga soo gaaro. Annagu Ilaahay mahadii baanu nahay, roob baana helay, waa barwaaqaysannahay. Walow dowladda hoose intay dhulka soo xidhay ay qof walba dhul siisay oo lacag ka qaadatay oo dhulkii soo xidhmay oo dibadda biyihii fadhiyaan, canaan dowladda hoose mooyaane wax kale meesha yaallaa ma jiraan. Ilaahay mahadii baanu sida kale u taagannahay.
Oo daa iyo beeralaydii shimbirihii fadhiisiiyey. Waxaanuu sheegaynaa caalamka roobkana helay maanta dayrtii biyo badan mooye mid la midi inaanu helin.
Noo soo faatixeeye.
Runtii waxaa daayay roob lixaad leh oo aad iyo aad u laxaad badan. Magaaladuna halis bay ku jirtaa inteeda badani, weliba dhinacii magaalada ee runtii yar deg hooseeye biyo mareenka ahaayoo aad loo degay ayaa biyo dadkii ku xidhay iyo roobka xoog lahaa. Hadda anigu gaarigaygii waxaan kaga imi biyaha dhexdooda, halka guriga hortiisa biyaha dhexdooda buu yaallay, iyagoo biyo sitaan baan ka imi. Meherado iyo dukaamo iyo bakhaaro iyo hudheelo iyo dunida kulley wax badan baan dad qabin oo qaatay.
Khasaaro aad u ballaaran buu geystay. Biyo waxay qaadeen dukaamo aad u fara badan. Dhibaatadaasna waxaa keentay dayactir la'aan magaalada ka mid ah, buundooyinka xidhmay, si qaabkan u dhismaxumada magaalada iyo qaabxumada, taasoo ay mas-uul ka tahay dowladda hoose.
Waxaa gobolka Saraar helay roobab laxaad leh, kuwaasoo dadweynaha qaar waxyeeleeyey. Dowladda waxaan ka codsanay gurmad deg dega la soo gaadho.
Si kastoo ahaataba, roobabkan daadadka watay ee maanta ka cortay gudaha magaalada ayaa waxaa loo aaneynayaa iyadoona aanay jirin moos amaba biyo xidhan magaalada ka caawiya sidii aanay daadad ugu soo fatahin islamarkaana usoo gelin gudaha magaalada. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Guddiga tabarucaadka TV-ga Somali Channel ee gobolka Hiiraan ayaa saakay booqday gabar yar oo wax looga qaban waayay xaaladeeda caafimaad cisbitaalka magaalada Beledweyne. Warbixintaana waxaa halkaasi inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Ujeeda qoys sabool aan u awood u lahayn inay u qaadaan dalka dibaddiisa ama takhaatiir caalami ah inay geeyaan goobta ay ka helayaan, maadaama qoyskan uu yahay qoys iska danyar ah oo iyaga la daaldhacaya nolol maalmeedka carruurtooda. Si kastaba ahaatee, qoyskan ayaa waxay ii sheegeen inay gabadhan yar ay geeyeen magaalada Muqdisho, ilaa iminkana ay ku guulaysteen gabadhan in wax looga qabto xaaladdeeda caafimaadka. Gabadhan ayay sheegeen waalidiinta dhashay in xilli habeen iyo maalinba ay ku daaleen haysmadeeda, maadaama xanuun aada uu ku hayso isha. Si kastaba ahaatee, qoyskani ayaa iyaga ka codsanaya jaalidaha Soomaalida ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo kuwa reer Hiiraan inay gurma degdeg ah u soo fidiyaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda gabadhooda. Dhanka kalena, wiilkan yar ayaa isaga la ildaran xanuun dhinaca sokorta oo wax looga qaban waayey gudaha dalka Soomaaliya. Waalidiinta dhashay ayaa waxay ii sheegeen inay geeyeen dhanka magaalada Muqdisho, daawooyinka loo soo qorayna ay yihiin kuwo bil walba loo baahan yahay in la siiyo wiilka.
13 sano jiraa, saddex sokoraa iga haysay, baan geeyey, dhaqaale aan ku daaweysto waa oo loo waayo.
Balse iyaga aysan awood u lahayn, xoolihii yara ay lahaayeenna ay dhaafeen abaarihii kala duwanaa ee ka dhacay deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Xilligan ay ka sugayaan walaalaha muxsiniinta ah ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay kaalmo degdeg ah ay u soo fidiyaan sidii wiilkooda caafimaadkooda ugula tacaali lahaayeen. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wiil da-diisu tahay 10 sano jir oo xaalad caafimaad darro ay haysato iyo hooyadii dhashay oo iyadana indhabeeshay waxay qayladhaan u dirsanayaan guud ahaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana kuwa Soomaalida meel kasta ay joogaanba. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.
Naf kastoo ku nool dunida guudkeeda subax kastoo uu tooso wuxuu ku waabaristaa waayo cusub oo addoomaha Ilaahay inta caqliga lihi ku cibaaro qaataan haddii Alla garansiiyo. Mubaarig Axmed Cabdilaahi waa wiil yar oo kuray ah oo da'diisu tahay 10 jir. Wuxuu ku sugan yahay xaalad liidato oo caafimaad darraa, xanuunkaasoo asiibay markii uu 40 habeen ka sokeeyey uurka hooyadii ee uu dunida guudkeeda ku sugnaa. Waxaana uu la noolyahay qoyskooda oo danyar ah oo ka kooban hooyadii iyo gabar yar oo ay walaala yihiin. Xanuunkan Mubaarig Yare la liito ayaa ah xanuun la soo kowsaday bilowgii hore noloshiisa, waxaana qaloocsatay qoorta qoloocaasi oo sameeyey korriinkiisa maalintii la haleelay ilaa maanta oo ay 10 sano ka soo wareegtay. Kama kaco jiifka, jiif ayuu ku koray, dhinaca loo dhigo iskama rogo. Qalooca qoortiisa waxay saamaysay oo kale habdhiska dareen wadayaasha iyo khashinsaarka oo kaadida iyo saxaraduba malaha joogsi iyo hakatoona. Dhakhaatiirta dalka gudihiisu waxba way ka qaban kari waayeen hooyada dhashay Ka yari waxay kula soo wareegtay dalka gudihiisa inta dhakhaatiir joogtay oo dhan. Waxay dhakhaatiirtaasi oo dhammi u sheegeen inaanay waxba ka qaban karin, waxayna kula taliyeen in cisbitaallo dibadeed la geeyo. Wuxuu Mubaarig Yare ka soo jeedaa qoys ciirsi kale aan lahayn Alle mooye. Hooyada dhasha wiilkan oo lagu magacaabo Maryam Cismaan Habane oo la daalaadhacaysa xanuunka wiilkeeda ayaa iyadana waxaa mar hore asiibay inay subax keliya la soo toosto araggii indhaha oo dam ah. Qaliin dhinaca indhaha ayay gashay oo Eebba uga caafay in araggeedii u soo celiyo, inkastoo haddii cadceedu dhacdo aanay waxba arag. Muddo kooban kadib waxaa dhacday in hooye Maryan Cismaan Habane ay labada kalxanood iyo cumaha ay ka soo baxaan fiixo indhaha dibadda uga soo saaray.
Buu jiray 10-kaas sannadood uu jiray, sidaasuu yahay. Maxaan idhahdaa, 10-kaas sannadood caynkaasuu Ilaahay dhulka u dhigay, waana ubaxii dee soo baxaayey. Marka 10-kaas sannadood saasaan ku haystay, waana keligii, waana keligii. Anigu wax awoodo aan leeyahay ma jirto. Bahashii fiix baa indhaha iga soo saartay, dibadda yaalaan, aragtideedu waa iska xun tahay, waxba uma qaban karo. Dhankaad u dhigaadoo ka rogo mooyaane isna iskama rogaayo. Marka waa isla dhibtoonahay. Islaamku meel kastoo uu joogo waxaan weydiisanayaan ka codsanayaa ilmaha dhakhtarada dalku waxay yidhahdeen waxba uma qaban karno, dhakhtar dibadeed ayaabuu ilmahan u baahan yahay bay yidhahdeen, weliba sida ugu dhaqsiyo badan loo geeyo. Kaa qoorta ayuu wax ka qabaa, wuu kala marooraayo, jidhkii baa kala marooriyey. Dawaninka adarkasaa sida uu dhibta ku taaliyo sida uu yahay.
Qoyskan masiibadu ku habsatay ayaa ah qoys aad u danyar ah oo aan garab iyo gaashaan haysan iyo weliba miciin toona. Ma jiro cid gacanta si rasmi ah ugu haysa. Waxa ay la nool yihiin derisyadooda ama jaararkooda oo nolol maalmeedkooda ay la wadaagaan inta badan. Hooyadan iyo wiilkeeda ayaa waxa weelinaya oo keliya gabarh yar oo sidoo kale ay dhashay hooyadu oo la walaala ah wiilka yar ee xanuunsanaya. Waxay tabayaan taakulada ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan dunida guudkeeda. Gargaar kasta oo ay bini'aadamku u fidiyaan waxay u noqon doontaa sahay maalinta aan miciin kale jirin ilaa wixii camaliyaad saalixa ee addoon kasta sii dhigtay buugga kaydka ah ee laysku xisaabiyo maalinta qiyaame. Haddaba qof kasta oo islaam ah oo u diirnaxaya qoyskan ha ugu soo hagaajiyey wixii karaamkiisa ah. Maryan Cismaan Habane oo ah hooyada dhasha wiilka yar oo telefoon lambarkeedu yahay telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda. Cabdirasaaq Ilkacase, Somali Channel, Gabiley.
Waxaa muddooyinkan TV-ga caalamiga ee Somali Channel laga baahiyey Masjidu Almadiina oo ku yaala magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag. Masjidu Almadiina ayaa ah masaajid dhismihiisu joogsaday kadib markii loo waayay awood dhaqaale. Waxaa dhowaanahan laga baahiyey TV-ga Somali Channel, iyadoo markaa ay soo direen dad muxsiniin ah lacago lagu dhammaystiri doono dhismaha masaajidka Almadiina. Masjidu Almadiina waa masaajid aada u baaxad weyn, lehna qaybo kala duwan sida qaybta barashada diinta, qaybta kutukashada dumarka iyo qaybo kale. Masjidkan ayaa wuxuu ku yaalaa xaafadda Geeldooro oo aan iyadu masaajid lahayn. Haddaba maanta ayaa waxgaradka iyo culimmada soo bandhigeen deeqo dhowaanahan soo gaaray Masjidu Almadiina, waxaana ugu horrayntii ka warbixiyey lacagaha soo gaaray masaajidka Maxamuud Jaamac Dagaarshe oo ah mas-uulka masaajidka Almadiina, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Sidaa uu sheegay Cabdirasaaq Cali Belbel, haddii aanu baahinay maalintii dhaweyto, dad badan baa wax soo diray, Ilaahay khayr ha siiye. Dadkaas waxa weeye dee waxaanu soo diray ma dhowa, laakiin waa bilow. Waxaan rabnaa in dadka inta kalena ku daydaan oo insha Allahu hadda waxaa noogu daran waxa weeye jiingadii iyo qorigii iyo materiankii. Marka in dadku nagala dadka ay ku daydaan insha Allahu oo hawshiisii ma dhowa, dadka khayrka jecel oo muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan kuna daydaan dadkaas waanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Ciddii wax soo dirtay oo hadda halka ku qoranna waxa weeye Ilaahay khayr ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ha saaro. Sadaqa jaariya weeye oo qof walba waa iska garan karaa. Marka dadka aanu hadda magacyadooda naadinayno lacagta soo diray, wixii kale oo wax soo diray oo hadda aan halka ku qorayn, oo waxaa jira gabadh ila soo hadashay oo sheegtay xitaa inay lacag soo dirtay, Dahabshiil soo dhigtay. Gabadhaa Run Cali baa la yidhahdaa, lacagteeda maanu helin. Iyadayo wixii la mida oo aan soo diray wax oo warqaddaa iska waaya, waxa weeye dee meeshii ay soo dhigeen ayay tegayaan, dabadeedna sidaas ayay ula soconayaan. Dadka lacagta soo diray baan hadda halka xaadinaya. Leyla Casoowe waxay soo dirtay $100, Faadumo Cabdisalaan Ciise $50, Cabdi Khaliif Cabdi $200 Sacuudiga weeye, Ruun Jibriil Cabdi 2600 bay soo dirtay, waa Imaaraadka. Xamdi Xamda Xasan Axmed $100 weeye. Caasho Saalax Garaad waa $100, waa Nairobi, waa Afrikada. Khaliif ee Jimcaale ninkaa kusoo koobay $100 buu soo diray, laakiin fariin buu kusoo daray uu leeyahay gabadh baale $100-ka. Sacdiyo Xadiyo Faatax $450. Xadiyo Faatax waa weye, waa Sacuudiga. Faa'isa Siciid Saalax Ciise waa $300, waa UK. Aamina Cabdi Ibraahim $500, UK weeye. Waxa weye waa Khatra Shariif Axmed weeye, waa $50. Faaduma Axmed Saalax $100 weeye. Xasan Jaamac Maxamed $50 weeye. Lacagta aan hadda meesha kasoo yeedhinay waxa weeye $4,700 ayay dadkaas soo direen. Ilaahay khayr ha siiyo, miisaanka xasanaadkaana Allah u saaro. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu khayr ugu bedelo dadka wixii kale oo maaragtay inay ku daydaan. Masaajid weeye, masaajid Almadiina la yidhaha, magac kumaanu qorin, waxa weye qof magaciina maaha, loomana kala sokeeyo. Masaajidkaas wixii islaama waa u furan yahay. Qofkii hadda xitaa yidhahda maanta waanu idinkala wareegna, annagaa dhamaystirana, waa u furan yahay.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Sheekh Cabdicasiis Cali Yuusuf oo ka mid ah culimmada gobolka, wuxuuna yidhi:
Subxaana wa tacaala, sidaynu ognahay, uu ku tilmaamay bogcadaha ama bogcadda koowaad ee Ilaahay agtiisa ugu wanaagsan ama ugu khayr badan. Masaajidada ayaa Ilaahay agtiisa loogu kalgacayl badan yahay, suuqyadana Ilaahay agtiisa waa loogu qadab iyo cadho badan yahay. Marka masaajidka runtii, masaajidkan waa masaajid hadda sida inoo muuqda in badanina dhisan tahay, in badanina ka dhiman tahay. Cid allaale ciddii masaajidka hore wax u gashatay ama dadka hadda la xaadirinayay, Ilaahay waxaan horta marka ugu horeysa uga baryaynaa Janatulfarduusa. Waxa ay bixiyeenna in Ilaahay uu miisaanka xasanaadka uu Rabbi subxaana wa tacaala ugu daro.
Aamiin.
Intaa bacdigeeda waxaan rabaa inaan wax yar ku booriyo dhammaan dadka muslimiinta ah. Masaajidku sidiisaba waxa weeyaan waa shaygii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay uu dhisay, markii uu magaranaysaa uu soo hijrooday. Waa shayga runtii meesha dacwadda ama khayrka ama dadka muslimiinta ay runtii ay danahooda adduunka iyo aakhiraba ay ku qabsadaan. Waxaa muhiima markaa masaajidada runtii in loo dadaalo. Dadka hadda runtii wax bixiyey waxaynu dareemaynay inay u badnaayeen runtii haween. Waxaad moodaa inuu maqan yahay doorkii ragga. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ragguna waa inuu ku daydaa haweenka oo uu kaga daydaa khayrka. Khayrka wixii khayra waa la iskaga daydaa. Masaajidka iyo qiimihiisa waxaad ku garan kartaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh ayaa masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam fiiqi jirtay ama nadiifin jirtay. Gabadhii maalin maalmaha ka mid a ayay dhimatay, dabeedna rasuulka isagoo aan lasoo ogeysiin ayaa la aasay. Markii uu rasuulku ka war helayna waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay oo wuxuu yidhi heblaayo meeday? Waxaa la yidhi way dhimatay waana aasnay. Wuxuu yidhi arrinteeda waad fududaysateen gabadha iyadaa, qiimaha ay lahayd oo ay masaajidka ku fiiqaysay ama ay ka shaqaynaysay nadaafadiisa ayaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku weyneynayey. Wuxuu yidhi qabrigeedii itusiya, dabeedna qabrigii ayaa la geeyey, wuuna ku tukaday laba ragcadood.
Intaas kadib ayaa waxaa madasha duco dheer ka akhriyey Garaad Saalax Garaad Calishide. Sidoo kale waxaa isaguna hadallo ka akhriyey madasha Sheikh Aadan Malable, wuxuuna yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu joognaa masaajidkii uu asaasay Maxamuud Jaamac Dagaarshe Almadiina, iyadoo uu marayo meel wanaagsan insha Allahu. Waxaanuna ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis in dadka islaamka ay dhammaan ka soo qayb galaan insha Allahu. Sidaasaanu insha Allahu Ilaahay ka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, Masjidu Madiina ayaa waxaa culimmadu ugu hawl jiraan sidii loo awdi lahaa oo loo saari lahaa jingadda iyo qoriga. Qiyaasta ku baxaysa awdidda masaajidka ayaa waxaa lagu qiyaasay $12,000. Tan iyo markii la baahiyeyna waxaa soo gaaray $4,000. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.
Warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi waa naga inahaa. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.